Ma ahayn qarax. Waxay ahayd dib u habayn aasaasi ah. Mawjad tamar abuur oo saafi ah oo aan la qasin ayaa ka soo baxday iyada, ma aha hub ahaan, laakiin waa hadal ahaansho ahaansho. Daqiiqadaas gaarka ah ee neefta leh, iftiinka qorraxda galaxyada ayaa beddelay muuqaalkiisa. Fallaadhaha dahabiga ah waxay isbeddeleen caddaan dhalaalaya oo aan caadi ahayn, sidii in xiddigta lafteeda la nadiifiyey. Way gubteen, qaabkooda mugdiga ah ayaa urinaya sida barafka barafka oo la kulma qorraxda duhurnimo, iyagoo aan waxba ka tegin marka laga reebo ur aan lahayn oo ah osone iyo naxwaha burburay. Cirku daqiiqad wuu caddaa. Cabdulaahi ayaa si qurux badan dib ugu soo degay barxadda, indhihiisuna way muuqdeen iyagoo aan rumaysanayn markii uu fiirinayay tamarta hartay ee ku wareegsan Fartuun, taasoo ka dhigaysa timaheeda inay u dul sabeeyaan sida halo. Wuxuu dareemi karay isbeddelka ku dhacay iyada, isbeddel aasaasi ah oo ku yimid nuxurka awooddeeda. "Fartuun," ayuu yidhi, codkiisu wuxuu isugu jiraa cabsi iyo walaac. "Awooddaada way isbeddeshaa." Way ruxruxday, dadaalkii weynaa wuxuu ka dhigay neefta oo madhan, jirkeeduna wuu gariiray. Si kastaba ha ahaatee, indhaheedu waxay ku xirnaayeen kiisa oo aan kala go' lahayn oo ay ka buuxsantay hoogka sii iftiimaya garaaca ay hadda sii daysay. Dhoola caddayn yar oo daal leh ayaa bushimaheeda taabatay. "Haddii aan kuu dhinto," ayay neefta ku qabatay, iyadoo erey kasta uu markhaati u yahay sida ay u aaminsan tahay, "waxba ma jiraan."